Asalaamu calaykum saaxiibada. Waxaa ku cusub qaabkii Arsenal uu ku imaaday Eberechi Eze, rikoorka Bukayo Saka, Michael Olise, xulka Ingiriiska, Chelsea oo laba ka baxeen, Garnacho imaanayo, Man Jimca waa goalkeeperkiina ilaa ay fatxda ka baxayo, ilaa ay Barcelona. Saaxiibada YouTube salon saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn waxaa soo shacbaxay shaxdii ama nidaamkii uu Eze ugu biiray naadiga Arsenal. Fantastic waaye, waa cajiib waaye. Ninkan waxaa leeyahaba arbacaduu ku ware, arbacadii ayuuba ku wareegi lahaaba Spurs, oo waxaa leeyahay xidigan kooxdiisa leeyahay Spurs waxay ahaayeen kuwa ku heshiiyey nidaam walbaba. Ninka inuu ku biiro Spurs waa lagu heshiiyey labada koox, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid rajo ka qabay naadiga Arsenal. Still waxaa leeyahay marka Eze wuxuu u baahday inuu waco hal teleefon, inuu hal teleefon waco oo ahaa teleefonkaasna Arteta. Kadib waxaa leeyahay xidigan ayaa ku dhiira leeyahay inuu waco Michael, ku dhaho: "Waxaan rabaa inaan kusoo biro Arsenal, haddii jirto chance ama fursad inaan Arsenal ku biiro, waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, kula soo biro Arsenal." Maxaa soo qaadanay in xidigan uu jecel yahay Arsenal, inuu dhihi jira: "Michael ma i doonayaa ani? Michael horta ma i rabaa? Arsenal ma xiiseynaysaa?" Maxay ahayd wax ku jira leeyahay xidigan ka dhex guuxayaa leeyahay inuu rabo inuu Arsenal imaado. Kadib waxaa leeyahay marka Michael ayaa ku wargay xidigan kuna yiri: "Iga warsug ilaa iyo xoogaa." Kadib waxaa leeyahay Michael ayaa aadaan leeyahay, lana hadlay madaxda Arsenal, kuna wargeliyay inuu rabo Eze. Kadib waxaa leeyahay xidiga waxaa lagu wargeliyey lacag kastoo lagu qaadanayo waa saarna miiska. Farxad Eze waaye. Ninkan asagaa wacayba Arteta. Haddaa maqlid hebel hebel waa la dhiirigeliyey, gadaal la soo riixay, waa la bushkaariyey, waxaa la keep going, hore u waxaa leeyahay waxaa lagu dhiirigeliyey hal Michael waaye. Ku dhufa adi, waxaa dhahdaa: "Arsenal waa rabaa, waa ogahay dhaawacu kaga maqaya haatan kaya haafaas, waad ii baahan tahay." Suuqa waxaa ku jira mar inaa xiiseynaysiin. Still haatan anoo Spurs aada xitaa arbacada haddaa idhahdo waa ku rabaa, waa booda ani Gunners imaanaya. Eberechi Eze waaye, waa ninka idin dhahayay number 10-ka u hayaa, waa ninka idin dhahayay saxiixa ugu dambeeya ka dhigaya Arsenal. Waa taa idin dhahay xitaa ninkan waxay heshiis ku ahaayeen Mikel Arteta walaa Andrea Berta, wuxuu ahaa halka xidigba ay ku heshiiyeenba. Haddana waxaa leeyahay xidigan isagu arbacadii ku wareegi rabo Spurs ayaa waxaa leeyahay wuxuu u baad inuu hal teleefon wac u ahaa inuu la hadlo Arteta kuna wargeliyo: "Waxaan rabaa inaan Arsenal imaado, haddaad ii baahan tahay, chance iiga heeso, ogaaw waxay ii tahay meesha in aan doonayo, meel kale ma rabiba, Arsenal rabaa habeen iyo maalin, haddii jirto chance ah inaa Arsenal kusoo biiro waa rabaa." Still waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidiga mid ku wargeliyey dhaawaca kugu jiro kaya dhaawac ku galay, number 10-kaagi waaye, marna waaba kuu ciyaarayay, ani waxaana mid buuxin karo, garab kuu ciyaari karo, ten kuu ciyaari karo, hal abuuraa fiicana kuna fiican gudaha garoonka. Kadib maxaa dhaca marka inuu Michael yihahdo okay. Dhinac kaleeto isla Arsenal haddaa wadno, Bukayo waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay haatan xidigii waxaa leeyahay haatan soo gala leeyahay goolinta Arsenalba. Fiiri, Bukayo keliya waxaa ka horeeyo markii la dhaho xidigaha Arsenal ugu goolasha badan Thierry Henry, Theo Walcott, Robin van Persie, Olivier Giroud, Emmanuel Adebayor. Haatan waxaa leeyahay marka Bukayo soo leeyahay booska 10aad ee Arsenal. Keliya waxaa ka hor leeyahay xidigahan waa Thierry Henry, waa Theo Walcott, waxaa waaye Dennis Bergkamp, Olivier Giroud, Aubameyang, Theo Walcott, Robin van Persie, Alex Sanchez, Alexander Lacazette, kadib Bukayo waaye. Muxuu ku leeyahay haatan waxaa waqti xaadirkaan ahay xidiga ugu goolsha Arsenal joogo waqti xaadirkaanba Bukayo waaye. Hana iloobin haatan waxay wada siman yihiin asaga Lacazette, waxay wadataan afradan 60 waxaa wato Sanchez, 62 waxaa wato Robert Pires, 65 waxaa wato Theo Walcott, 68 waxaa wato Aubameyang. Ha, Aubameyang waay. Marka waxaa leeyahay marka haatan Bukayo ayaa la tahay, waxaa leeyahay kusoo dhawaan leeyahay goolada xidigaha ee soo maray naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno, Michael wuxuu dhisayaaba xulka Ingiriiskaba. Xulka Ingiriiska Michael ayaa haatan dhisaayo. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa joogo toddoba cayaartooy oo aha leeyahay xitaa kuwa line up ka heli karo xulka Ingiriiska. Xulkii Isbaanishka ahaa ee soo qaaday Euroga 2008-dii, soo qaaday Mundialka 2010, soo qaaday, xitaa soo qaaday Euroga 2010-ka, maxay ahaayeen? Cayaartooyo isku ahaayeen, toddoba cayaartooy, sideed cayaartooy oo keliya ahaayeen baarka. Waxaa leeyahay marka haatan Tuchel wuxuu haystaa shax fiican leeyahay ka hoos ciyaareyso Mikel Arteta. Hana iloobin xul kasta wuxuu raadiyaa meeqa cita ku leedahay hal koox u ciyaarayaan oo line-up. Waqti xaadirkan Ace line up waaye, Bukayo line up waaye, Rice line up waaye, Ilaa ay Ben White ilaa Skelly. Waxaa leeyahay marka haatan Michael wuxuu dhisaaba xulka Ingiriiska si ay u qaadaan mundiyaalka. Hal iloobin sidka meesha ku dhamaado, xulalka waxay aadi doonaa kubadda aadi doonaa xulbal. Waxaa leeyahay marka haatan Tuchel wuxuu arkaaba inuu chance fiican ku haysto naadiga Arsenal eena joogaanba toddoba cayaartooy oo xulka Ingiriiskaaba. Yaa dhisay? Michael. Waxaa leeyahay marka haatan Mikel Arteta leeyahay xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleeto, labadani haatan qadka dhexe waxaa leeyahay ee Napoli oo ah leeyahay McTominay iyo waxaa De Bruyne leeyahay, waxay yihiin haatan kuwa ku bilowday firfircooni fantastiga. Ha iloobin, gool la dhaliyey, waa la caawiyey, waa la dhaliyey, waa la caawinayaa. Waxaa leeyahay haatan Napoli way difaacanaysaa Serie A-ga. Iska ilow Juventus waaye iyo Inter Milan waaye iyo Milano waaye iyo waxaa leeyahay haatan Antonio Conte ayaa daafacan leeyahay haatan Serie A-ga. Muxuu ku daafurtay guul yuu hataa KDB cagdaha buu wataa, lagu daray Tomini oo xitaa si dhamaaday xidigii ugu fiicnaa ka ciyaarayay Serie A-ga. Dhinac kaleeto, Roma ayaa waxaa leeyahay maantay heshiiska laga talaya xidiga lagu magacaabo Tsimikas Liverpool ah. Macnaha waxay rabeen in ama ku qaataan Tsimikas. Boos ma u haysta Liverpool, waxaa u joogo Robinson. Waxay la yimaadeen Kerkez. Robinson isbuucan aabkeed haba. Waxaa leeyahay marka haatan Roma iyo Liverpool ayaa wada qaataan leeyahay wada hadal ku aadan in xidiga amaha looga qaato naadiga Roma leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidiga waxaa leeyahay qarku saaran yahaaba. Liverpool daafacay diraysaa, daafacay la imaanaysaa oo Marc Guéhi eh. Isaaq wuu soo xirmay jabtarkiisii ahaa, Isaaq wuu buxooyaa heblowa. Waxaa leeyahay haatan waa dhamaatay. Kan waxaa leeyahay ku biirayaa naadiga kubadda waxaa leeyahay Roma. Dhinaca kaleeto, Man jimcaha waa haysteen goalkeeperkiini. Jimcaha ay leeyahay waa haysteen goalkeeperkiini. Waxaa leeyahay maanta leeyahay shaxdii naadiga Royal leeyahay waaba laga saaray xidigan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa dhamaystiran leeyahay haatan ku biiritaanka naadiga kubadda waxaa leeyahay Manchester leeyahay. Xidigan waxaa leeyahay haatan Man waxaa lagu qiimeeyey kuwa Man waxay gaartay 20 milyan. Waxaa leeyahay haatan Man waxay ku leeyahay shan dheeriya. Jimcaha xidigan waxay ka leeyahay wuxuu noqon doonaa xidig Manchester. Onana waaye iyo hebelkaa Turkiyaan waaye. Waxaa leeyahay haatan Man waa gebagabeynaysaa haddii kan Man soo dhammaystirto halka dhexe waaye. Waxaa leeyahay marka haatan ninkaa maantay shaxdii waxaa la ku leeyahay, waxaa leeyahay waaba laga saaraba, asagoo aa leeyahay haatan mid kusii wajahan ku biiritaanka naadiga Manchester. Labada kooxood waxay wada qaateen wadaxaajood fiican. Still waxaa leeyahay haatan ninkan jimcaha wixii ka dambeeyo Man waaye. Kadib waxaa sugaynaa Man yee doonatay oo qadaxa ah yaa imaanayo oo Manchester. Dhinac kaleeto, Chelsea maanta waxaa siibay laba ciyaartooy. Horta waxaa maanta dhamaystiray ku biirtaa Dortmund xidig lagu magacaabo Jagomika, rasmi waaye. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ugu dambeyn waxay ku diray xidigan 25 milyan. Maxaa lagu haystay xidigan? Amaha ma ku rabno, waxaa ku rabno lacag cash. Waxaa leeyahay haatan cash uga baxaba. Waxaa kaloo ka baxay xidig lagu magacaabaye Asamino, asna wuxuu ugu biiray si official ah Dortmund, laakiin kan amaha waaye, nina amaha waaye, nina wuxuu ku baxay heshiis rasmiya. Wuxuu ku baxay Jagomika, wuxuu ku baxay si official ah, waxaa loogu iibsaday 5 milyan, laakiin wuxuu ku baxay ama isbuucan waxaa la sugayaa Garnacho. Hadda kula yaaba isbuucan blue hadday maanta labadan baxeen, isbuucan blue waxaa imaanayo Garnacho, weli waxaa imaan kartaa Xavi Simons. Chelsea waxay la imaanaysaa hal abuuro fiican oo qadaxa ah. Xavi Simons hadday blue yimaadaan ku dhahay hal abuuraa fiican Chelsea helaysaa, xitaa dhaliyaa waaye, xitaa ciyaarka garab. Ninkan waxaa la mida, wuxuu la mid yahay AC, dhaxuu ku ciyaaraya lambarteena, garabku ku ciyaaraya oo garab oo bidixu ku ciyaaraya, wuu ku caawinaya, wuu ku dhalinaya. Marka waxaa leeyahay marka isbuucan waa isbuucii Garnacho iyo waxaa leeyahay Xavi Simons. Dhinaca kaleeto, Pedri wuxuu ku leeyahaba xalay waxaynu qaadanay kula fantastiga ahaa. Still wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaa ballan qaadaaba in haddaa afka hore ku helaba aaswadaba. Maxaa lagu xantaa ninkan? Jakatoor waaye, dhiibaa waaye, baasa. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxay dhahaan kubadda markaa afka hore aad jirto waxaa tahay mid ku khatar badan, waxaa tahay hal abuur. Beena maahan, ninkan afka hore lagu baasayaa, one two, isoo dhiib, soo qabo. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxuu leeyahaba war kubadda markaa Pedri afka hore imaado war suud. Wuxuu leeyahay hadda kabacdi waa tuurayaa. Wuxuu leeyahay dhowr jeer leeyahay hadda afka hore ku hesho tuur. Wuxuu kaloo sheegay Yamal, wuxuu leeyahay waa halkan inuu haysano oo halis ahba. Still wuxuu leeyahay haddii gool ku leeyahay, haddii laba ku leeyahay, laakiin Yamal ciyaarayo, still wuxuu yahay mid ku furdaaminayo. Wuxuu leeyahay Yamal ayaa noo ah anaga haatan furdaamiyaheena koowaad ee baarka. Haddaa masaqa ku jirno leeyahay gool u baahannahay, cadaas bana xula lama Yamal waaye. Xalla muxuu sameynayaba? Gool gusha asaaba keena Yamal ha.